Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leesee tihiin. Haddii ay aroor ku tahay, aroor wanaagsan. Maanta maxaan sidnaa? Baatigan cusub baan sidnaa, maasha Allah. Watana alaabteena cusub ee maanta inoo timi, alaabtana safarkan inoo yimi, maasha Allah. Halka meeshan kaliya kuma soo koobi karo, intan qaybtan aan kasoo soocay isir bal ayaa xayeysi. Soo waa inoo kala furfurayaa, laakiin insha Allah soo dhawaada. Lambarkayga haddaa u baahan, lambarkayga waxaan ku qoray qaybteeda sare ee YouTube-ka, xagga magacay uu ku qoran yahay tegaysaa, kabacdina meeshaas lambarkayga kasoo helaysaa. Haddii alaabtaas wax kaa qanciya ama wax qurux badan aad ka heshid, waa isoo wici kartaa. Asxaabteyda reer Kambaale, soo dhawaada, gacmo furan. Kariskan qaybo badan waa laga qaatay, laakiin qaybtan iyo qaybta oo qaxwaha bislee ka harsan baa u maleynayaa, qayb kale kama harsaneen. Soo maasha Allah, waa kaasaa. Karisku noocyo badan yahay, wuxuu leeyahay kuwa original aan lahayn ama faaga ayuu leeyahay, wuu kala duwan yahay, isma yaqaano. Balse haddii aad dharkaaga ay tayo wacan yihiin, asxaabtaadana asxaab wacan oo badan bay kuu noqonaya oo tayo leh iyaguna. Marka maasha Allah, isagusuna saas u soo baxay. Meel baa ku socday, waa yara degdegsanaa, xijaabkaygaaba iskaga duubtayba, maasha Allah. Xijaabka maxaaba ka wacanba, maasha Allah. Qaybtana watana, qaybtaasna watana, isaguna waa midabkaas, aad buu u qurux badan yahay midabkaas, maasha Allah. Waxaan soo qabanayay dirciisii ayaan soo qabanayay. War lagama sheekeeyaan baan ku lahaa. Haddii malaa'ig la soo xidhiidha u baahatiin, asxaabteyda inta Kambaale joogtan sheegaya, Uganda Kambaale inta joogta sheegaa. Soo de meelaha kale waaba kala fognahay, soo maaha? Marka waa ka asxaabteyda, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Wallaahi ani dharkayga maba qaaliyayo, sababtoo ah markaanan iibsan jiray, markaan soo iibsan jiray, aanan ganacsiga bilaabin ka hor, waxaan dhihi jiray asxaabta aan ka gatana may ma aragtay may jebiyaan ama qiimo yar may ka siiyaan dadka. Soo ma badna, maba ku qaaliyeeyaba dadka, maasha Allah. Asxaabteeda way i yaqaanaan, friendiskeyga way i yaqaanaan, asxaabteeda waa iga gata weeyaan. Kanaan ka helay, soo xoogaa waa sira ruxay, soo markaasaa maasha Allah. Marka xoogaa kana waa midabkiisii kale oo buluuga. Wallaahi billahi aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Aad ay iisoo jiiteen gabsaarahan, aad bay u qurux badan yihiin. Waaw weeye, maasha Allah. Cagaarka waa arkasay, kama dhaco. Kana buluugiisii weeye. Dharkeena baatiga qaar baa iska kaa cajibinaya, isdhahaysaa ma aragtay yaan kaba teginba, isdhahaysaa kaba teginba. Kana waa midabkiisii, waa maxaa irahaa, waa cadees, cadees maxaa irahaa, cadaana maaha, cadees weeye. Waa midabkiisii kale. Aad bay u qurux badan yihiin go-yaashani, maasha Allah. Waa madowgii baan u maleynaa, waa madowgii. Adduunka go' madow waa ugu jeclahay, maasha Allah. Saas u soo baxay isaguna sidaa quruxda badan leh, qeybtiisii u dambeysay waa u maleynaa. Adoo asxaabay, halkan kuma soo wada koobi karo, intii go-yaala ayaan ka xayeysiinayaa si yacni maaragtay asxaabteyda maaragtay usoo dalbadaan. Balse go-yaasha oo sariirta gabdhaha yar baatigooda, baatiga gabdhaha weyn xidhaan, waxyaalo badan ay iga helaysaan insha Allah. Soo dhawaada, guriga dhexdiisa ku iibiyaa. Soo maasha Allah, asxaabtana meeshaas iga soo wacdaan. Haddana qaybtan ay kaga soo dhex darsantay, haddana fiidiyoga anoo arkayn bay iskaga qaybta haddasna waa xayeysiinaya. Ilaa cagaarka aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Wallahi aad buu u qurux badan yahay, maba kala dhacaan midabadiisa. Soo dhawaada asxaabta. Kan waan soo xayeysiiyey, laakiin haddana fiidiyogaa soo raaca, laga yaaba in wax kale lagu xayeysiinayo. Soo dhawaada asxaabteyda. Maryo aada u tayo wacan oo qiimo jaban leh, qiimaha jaban bay dadku jecel yihiin, oo qiimo jaban leh.
Haddaan yiraaho fiidiyowga waan qaadayayo, waxaan maanta oo dhan waxaan soo xayeysiinaya intii aan hayay, waqti badan buu inaga qaadanaya, laakiin xoogaa mujarad maaragtay intan aan kasoo geliyey. Waxyaalaha qaar ay iga dalbatidna daqiiqada kugu keenaya. Markaas soo dhawaada asxaabteyda. Qaybtan haddana way igaga soo noqotay, igu qaata. Qayb waa inii soo xayeysay, laakiin haddana fiidiyowga kusoo laabtay. I don't know milahanaa kusoo daray. Waxaana arkay goor mar dambaan codka saarayay, lagamana saari karo. So maasha Allah, maba foolfool xumo, way qurux badan yihiin, baati yar oo aad qurux badan. Gabasaar dadka qaar waxay ku dhahayaan gabasaar, dadka qaarna waxay ku dhahayaan go', dadka qaar waxay ku dhahayaan shalmad. Soo saddexda kaa u taqaanidba go-yaasha yar, go' yar oo qurux badan, maasha Allah. Qiimahooduna waa qiimo yaroo jaban. Haddaad jeceshahay sideeda waxyaalahaas jaban, welcome to, soo dhawaada. Qaybtana waa binkigiisa, maasha Allah. Aniga binkiga xoogaa dookhayga maa, laakiin madowga iyo cagaarka ayaa dookhayga ah. Soo qaybtana saasay inoogu dhammaatay. Qaybtana inoo bilowmaysa. Aslan fiidiyowga qaybta hore ee nii soo xayeysiin ma qaybta igaga soo dhex darsantay, kamara saari kari. Marka markaas qaybtana haddana bilaabana asxaabta. Waa kuwana kuwan Indonesian weeye. Baatigan dhaldhalaalna yarna ku jira, birbirq yar baa ku jira ama dhaldhaalad ba ka u taqaanid, mana ku badna. Waa birq yar oo iska heer magaala camal oo kale ah. Midabka madowga iyo dahabi, madow weeye midabkana iyo dahabi, waa shabeel shabeel moodaa. Xoogaa go-yaashu way kala yara qaalisan yihiin. Marka aad soo gadanaysid asxaabta way ku kala sheegayaan, waxay ku dhahayaan kaas qiimahaasu yahay, kana qiimahaasu yahay, wayna kala weyn yihiin. Anigu go-yaasha waxaan gadaa gabsaarada ama go-yaasha kuwa gabdhaha waaweyn, islaamaha waaweyn waan gadaa, kuwa gabdhaha yaryar ku xaragoonaya waan gadaa, kuwa beebiyaasha yaryar ay xidhaan waan gadaa, kuwa saafigana waan gadaa, laakiin meeshan ma kusoo koobi kari. Ee soo dhawaada asxaabta. Lambarkaygu wuxuu saaran yahay qaybta sare ee YouTube-kayga, waana soo wici kartaa, maasha Allah. Haddii ay markaa dhammaadaana oo ana asxaabteeda way iska badan yihiin, marka haddii ay dhammaadaan insha Allah waa lagu dalbaya waxaad jeclaatid. Kanna waa midabkiisa cagaar baan filayaa, midabka cagaarka ah weeye, isaguna midabkaasuu leeyahay. Soo marka waa xayeysiinaysid, waa ku khasbantay inaa cabaar maaragtay isqulquluucisid. Wakaasaa marka aadna waa u degdegsanaa, waxaan meel baa u socday, marka waa iska dedejinaya, midba mid baan furfuray. Kana waa cadaankiisii, wallaahi qofkii qaatay 2 saacadood buu ku dhegsanaa midabkan, maasha Allah. Go-yaashaan xayeysiinaya markaan saa u keenay, isla markiiba dad baa ballansaday oo qaatay. Soo kanoo kale hadda markaan xayeysiinayay qofkii iska lahaa baa u taagnaa, maasha Allah. Intaan qanacsi lahayn Ilaahay qanacsiga ha u fududeeyo. Intaan ii sheegay qanacsi bilowa sideeda kalena Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah. Kana qaybtana sidaa weeye, iyaguna waa go-yaal yarar, aad bay u shidan yihiin, ma fool xuma. Xataa maradooda markaas ay u taagto maro yaroo naacim bay u eg tahay oo maasha Allah ya. Kana waa midab kale, cadeys cadeys maa la dhahaa mise kafee iyo cadeys oo isku jira. Adigu go-yaasha yar aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Soo qof walba oo hami leh, maaragtay, inagoo dhan hami baa inaga wada buuxi. Ilaahay hamigiina ha inoo fududeeyo. Xilli Rabadaan lagu jiraa, Ilaahay Rabadaanta ha inoo fududeeyo, Ilaahay ha naga aqbalo. Kuwii maaragtay manfacaad iyo axsanaad wacan la yimaada Allah ha inaga dhigo. Soonteena inta soo soonna Allah ha inaga aqbalo. Maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay midabkana. I think midab kale inaan ka qaataa u maleynayaa, ama midab kale miyuu ahaa kale, kuwan mid baan ka qaatay. Maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin. Waa kuwaasa, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, soo dhawaada.
Waa ujeedaan wixii kale u baahataan ama waxyaalaha kale aanan soo gelinin ama meeshan aanan kusoo xayeysiinin waan hayaa. Marka ila soo xidhiidhidun baan ku kala sheegaya waxaan hayo iyo waxaanan haynin. Wallaahi way qurux badan yihiin go-yaasha yar, si yar qurux badan bay u egyihiin. Maasha Allah, wakaasaa saas soo baxay. Saa u xayeysiinayay marba mid u qaaday, gacantii baaba i dhici rabtaa u maleynaa oo daal darteed. Qaybtana waa cadeys miya? War anigu kala garan maayo, soo carara soo carara, wax kale ku garan maayo. Inuu qurux badan yahay unbaa arkaa, idinkuna indhihiina waa ku aragtay inuu qurux badan yahay. Soo maasha Allah, saas weeye. Wakaas asxaabee, meesha ay igala soo xiriiri lahaydeenna waa inii soo sheegay, lambarkaygu wuu ku qoran yahay. Wakaasaa kana waa kariska qaybta ka hadhay gebigiisaba, labadaa midhan xayeysiinaya baa ka hadhay, waa la kala qaatay maasha Allah. Aslan fiidiyowgan waan la soo yara raagay mar xoogaa, anu fiidiyodan la raagaa markaan ama mid cunto ha ahaado ama mid duco ha ahaado, muj caajis miyay iga tahay, ma leesin ma iga tahay, fiidiyowga markaas isla markaas inaan soo geliyo waxaan u maleynaya waxbaa iga khaldan baa isla markaas inaan soo geliyo loogu talagalay. Laakiin anigu badanaa fiidiyowadeyda anoo wixii sameeyey oo qabtay oo hagaajiyey baan soo geliyaa. Soo labadaa midab ee hadda isku xigay beslee kasoo hadhay kariska. Midabo badan buu lahaa, sida oo buluuga, midabo badan buu lahaa wallaahi, laakiin midabadiisi waa la qaatay, labadaa midab besle. Intay ka kulmi doono cashar kala qurux badan. Assalaamu calaykum raxmat.